Ururka Injineerada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee yeelatay Somaliland ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka Somaliland. Ururka Injineerada Somaliland waxaa hambalyadan ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee yeelatay Somaliland kala qayb galay Xildhibaan Axmed Timir Jilic oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maanta bishu 23-kii Nofembar tahay, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay Allah idin fudaydiya xilka. Annagoo ku hadlaynaa afka guddoonka ururka injineerada Somaliland, oo ah urur matala dhammaan injineerada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha la doortay. Waxaanu leenahay Allah xilkaa ku fudaydiyo. Injineerada Jamhuuriyadda Somaliland muddo badan bay ururkani uu ka soo shaqaynayey horumarinta iyo dibhabaynta iyo nidaaminta shuruucda injineerada iyo qaabaynta hanaanka injineeradu ay u shaqeeyaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda cusub waxaan ka filaynaa inay si fiican noola shaqayn doonto, horumar ballaadhan iyo development badanna la gaari doono, insha Allah. Sidoo kale halkan waxaan muxuu ahaayey hambalyo uga diraynaa madaxweynihii hore ee xilka ka tegey oo si gobonnimo leh oo geesinimo leh u haneeyey, u aqbalay natiijadii doorashada, doorashooyin fiican dalka uga qabtay. Adna waxaan leenahay alla cimrigaa kuu dheereeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan mar labaad waxaanu aad ugu hambalyaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo salaadiinta Somaliland bar iyo galbeedba, annagoo ah ururka injineerada Somaliland. Intaa kadib waxaan halkan dowladda cusub ee inoo timid aan aad uga rajaynaynaa in ay, maadaama dadka injineerada ay yihiin aqoon-yahankii waddanka developmentkiisa qayb weyn ka qaadan lahaa, in ay ixtiraamto, ay soo dhaweyso. Dowladihii hore wax wanaagsan kalamaanaan kulmin, laakiin insha Allah waxaan doonaynaa inay iyadu, maadaama asad ay injineeradu asadkii horumarka yihiin, in ay wax ka qaban doonto ayaanu aad uga rajaynaynaa.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaan xaggan hambaliyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, annaga oo ah ururka injineerada Somaliland, taasoon ku hadlaya afka ururka injineerada Somaliland. Marka waxaan u dirayaa hambalyo kaliya laab ah ururka injineerada Somaliland oo matalaya. Waxaanan ka rajaynayaa in uu la shaqayn doono farsamayaqaanka dalka, taas oo ah kuwa hogaamiya dhaqaalaha. Engineeringku wuxuu lead gareeya economiga. Haddaan engineerka la shaqayn, economigu ma horumarayo. Halhayska madaxweynuhu wuxuu ahaa in uu dhaqaalaha kor u qaadi doono. Taasna waxaan ka rajaynaynaa inaan anaguna aan qaybtayda ka shaqayn doono. Ururka injineerada Somaliland muddo dhowr iyo toban sana uu shaqaynayay, waanuu jiray, dowladba kolba sibay ula shaqaynaysay. Waxaan rajaynaynaa annagu inaan si positive ah ula shaqayn doono, si kastoo aan dowladii hore ula soo shaqaynay. Waxa iguna waa urur engineera oo ah non governmental organization amba urur dawliya maaha, laakiin waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waxaa mahadla Ilaahay halkiis ugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa oo aan salaamaya dhammaan injineeradan. Halka maanta waxaan isugu nimid inaanu hambaliyeyno madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay, annagoo ah injineeradii Somaliland, madaxweyne, waan kuu hambaliyeynaynaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii anfaca dalka iyo dadkaba, isuna keena insha Allah. Waxqabadna waan kaa sugaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa oo kale in injineeradan aad hoos u eegtid, weliba ururkan injineerada ay ku midaysan yihiin ee Somaliland. Intaa ka bacdi hambalyadan waxay maxay toli ku socotaa madaxweyne.
Fadhida waxaanu hambalyo weynoo qiimale u diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida waafiga ah, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh loo doortay. Injineeradu hortay bay hadleen, waanay hambalyeeyeen. Hambalyadaana waan u guddoomayaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan u guddoomaynaa. Anna iyagii baan sii guddoonsiinaya ayaa u diraynaa. Taa waxaan leenahay hambalyo.
Hambalya baynu leenahay. Dardaaranka kolley ummadda reer Somaliland bay bixisay, iyadana hambalya baynu leenahay. Sida nabadgelyada leh, qiimaha leh inoogu dhacday doorashaduna hambalya baynu leenahay. Dhammaan ummadeenna dimuqraadiyadda leh, horumar kale, bulshanimada leh, kalgacal kale, yani sharafta ku dheehan tahay aynu doorashada u qabanay waa arrin wanaagsan oo ictiraaf hogaaminaysa dunidanayna bartay. Kolley xukuumaddii ka shaqaynaysay iyo komishankii, guddigii komishanka doorashooyinka oo ka shaqaynayna, iyagana hambalya baynu leenahay. Hawl wanaagsan baad oo cadaaliya baad ummadda iyo dalka iyo bulshada intaba u qabateen. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka ururku sheegay, waa laga yaabaa in dhaliilo badan dowladdii hore xagga wada shaqaynta ururka iyo xukuumadda, laakiin taasi waxaan leeyahay dee guddoomiye ku-xigeen way iska wada jirtay, dalkoo dhan bay ka jirtay. Marka inagoo hambalyada raacinayna, haddana madaxweynihii hore ee dee xilka ka tegeyna sida wanaagsan u hambaliyeeyey dowladda cusub ee dhalatay, isagana waa hambalyanayna. Taana wax laga xaasidi karo oo la ilaawi karo maaha. Kelmad kaftan aan idhaahe, dee abti waxana wanaagay hadduu kuu dambeeyey udib markii hore maxaad inaga cadibaysay baashayna sanum dhagugas xisaabahayd. Abti hambalya baan adna ku leehay. Kolley dee anigu geesay dhalay waa ku faanayaa, taasina waa wax hidaaynu u leenahay oo bulsho u nahay aynu dad u nahay. Taasina waa intaa, kaftanka kusii fogaan maayo. Hambalya baynu leenahay madaxweynaha cusub. Halkan injineerada waxaan leeyahay, haddii halkii hore aa coknaan weydeen, xukuumaddani waa idinla shaqaynaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana kolley waydin arki doontaan ka injineer ahaan. Wasalaamu calaykum waraxma wabilaahi towfiiq. Saxaafadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gobol kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan. Madaxweynaha horta waxaa laga filan karaa in badan, khaladaad badan buu soo taagnaa, dhibaatooyin badan oo dalka ka dhacay aynu soo wada ogeyn. Waxaasoo dhan maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo dowladdaba dhammaan dee wada shaqayn baa horta laga rabaayo. Waxa weye madaxiisay ka wada guuxayaan mushkiladaha iyo xalkoodina. Dabcan waa wax miis walba iyo goob kasta oo uu tagaba horyaalla wey. Dabadda hadduu tago way hortaallaa, gudaha dalka hadday tahay way hortaallaa, suldaan hadduu tago waa la xasuusinayaa, injineeradu hadday u tagaan, sidaa imikaba injineeradu uga hadlayeen, xudunta lafdhabarta rasmiga ah ee dhaqaale bulsho marka la doonaya in la hormariyo, injineeradu waa lafdhabarta kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Cid waliba waxay doontaa ku sheegto. Marka meel walbana waa lagu wada jiraaye, injineeradu markay u tagaanna mushkiladihiina waa loo sheegaya, xalalkiina way u hayaan. Salaadiinta mushkiladihii socialkana way u sheegayaan, xalalkiina way la socdaan. Isaguna waxa weeyaan mushkiladiina waa wada hayaa, xalalkoodiina waa wada hayaa. Ma wuxuu itaal dhigo mise waxaynu ka filayno itaal waa halkii iyo halkuu ina dhigo? Laakiin waxaynu ka filaynaa dhaqaalaha dalkan oo la kordhiyo sanadada u horeysaba in 30%, 40% ay kordhaan, mushaarooyinka shaqaaluhu inay in ka badan 20, 30, 40, 50% ay kordhaan, oo weliba ciidamada ugu horeeyaan sidii ballanqaadyada ka muuqatay. Waxaa kaleynu filaynaa bulshooyinka in badan oo ka mid ah oo maanta isu aragta inay dalka ku xaqiran yihiin, ayaguna meelihii ugu horreeyay ballanqaadyada waynu ku haynaa oo madaxweynuhu sameeyeyo inay dad badani la mid noqonayaan beelaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba magacawga ugu horreeya ku soo baxayaan. Taana waynu ka filaynaa inuu kayna waa arrin duca ka dhacayso, waa arrin sharafi ka dhacayso, waa arrin dalkii iyo dadkiiba midaynaysa, waa arrimo aynu u baahannahay in madaxweyneyaal ka horreeya wax ka qabtaan. Laakiin taana isagaa ku guulaystay, isagiyo madaxweyne ku-xigeenkiisiba. Arrintaas waa arrin guulo ah, waa arrin qaranka guulo ah, waa arrin bulshada guulo ah wey. Arrinta kale ee taagani waxa weeye, waxaynu ognahay in badan madax badan oo ka hadlaysaynu ogeyno, hore uga hadlaysa oo ka hadlaysa biyaha Hargeysaad, sababta 60% ay maanta caasimadii ama dameera ugu dhaaminayaan, booda u dhaaminayaan ama dhaam looga soo gurayo. Injineeradu waa ayagoo ah laftabarta dhaqaale xaqiiqa u ogyihiin, ceel ceel bay ogyihiin. Maanta biyaha magaalada Hargeysa ceelashu waxay u baahan yihiin, halkay ku yaalaan, waxa lagu keenayo iyo intay noqonayaan qodob qodob bay u hayaan. Waynu wada ogeyno, in badan baa laynooga warramay. 70 milyan baa ku baxay, waanu xidhnay buu lahaa wasiiradii madaxtooyada oo horreeyey. Rikoorkana waa wada haysaa, saxaafaduna ma wada haysaa. Iyadoo taa hore looga hadlayay baa xaqiiqada dhabta ee taallaa inay 2da milyan Hargeysa ku nool ilaa digaagaduhu baabuurta meydhidooda iska daa inay cabaan sanadka iyo 2da sano ugu horreeyana arrintaas suuro gasho. Weliba xaqiiqiyan injineeraduna ay lafdhabarka yihiin oo raggii wax ka qaban lahaa ay hareerahayga fadhiyaan, guddigana ka tirsan yihiin oo injineerada Somaliland ka tirsan yihiin. Masalada kale waxa weeye biyaha dalka oo dhan iyadana way wada hayaan oo injineeradu way inoo rikoor galaysan yihiin. Ururkana wuu diiwaangeliyay. Boormay joogaan, Xergaabay joogaan, Lasxanood bay joogaan, dalka gebigiisaba waa ku firiirsan yihiin. Halkana waa meesha lagala soo xiriiro. Wasaaraddii howlaha guudna weliba way la shaqaynayaan, qarankana way la shaqaynayaan iyadna. Amiin, waxaan u jeedaa golaha wakiiladana way la shaqaynayaan. Waa arrin ayadna laga wada shaqayn. Wada shaqayntaasi waxay keenaysaa madaxweynuhuna iyo xukuumadda cusub inay howlo badan oo dalkan iyo dadkan iyo Inay ku guulaystaan arrinta ictiraafka waa wax laga filaya weeye. Waynu wada ognahayo, dee Oval House-kii baa laga hadal hayaaba iyadoo doorashadu dhacday. Ma aha waxaynu leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne oo keliya, laakiin waa wax ummaddu leedahay wey, waxaynu wada leenahay wey. Hadday saxaafad tahay, hadday hooyo tahay, hadday aabba tahay, hadday macallin tahay, hadday waalid tahay, hadday ubad tahay, hadday ilmaha yare sabigaa tahay, oo wax qarankani leeyahay oo ummaddanu leedahay, waana wax lagu farxo in doorashadii noo qabsoontayna. Waa common goal wey, waa common goal. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana u sakhiraya oo u fudaydinaya.